Dadkaas Jasiiro iyo meelaha luuqyada ka hadlaayo, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dadka la dhashay ayaa feel ku jiro, ayaa codeynayo.
Gudoomiye, waxaa sheegtay inay xaasaskooda carruurtooda codeynayaan, iyaguna waxay sheegeen in doorasho aysan diyaar u ahayn, carruurtoodana aysan codeynayn. Halkay joogaan carruurtaa sheegaysa?
Carruurtooda iyo xaasaskooda feelal ay ku jiraan. Haddaa ku tusi karaa, kow iyo laba iyo saddexaan ku tusi karaa.
Oo mucaarad ka mid ah?
Haddaa diyaar u mucaarad ka mid ah, ayakaa iska qaalshaan. Bulshadaana wax ka dhegaysanayaan ma jirto mucaaradka. Baaqiga u dambeeya, bulshada caasimadda ku nool markay xaafadda tagaan, salaad sunna ha dukadaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha u dukadaan laba ragco, hana u duceeyaan, maadaama ay waxa ay sugaayeen ay heleen.
Soo dhawow, waad codeysay, degmadaadii hore ka codeysay, guddoomiyaha aad ka ahayd. Ka waran maanta?
Dareen aan farxad weyn aynoo tahay. 60 iyo dhowr sano waxaan sugaynay ayaan ku guulaysanno maanta. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho degan, dawar ayaa ku xirnaay, dawarka ayay goosteen maanta. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u yahay, iyo ra'iisul wasaare Xamse, iyo duqa caasimadda, iyo bulshada caasimadda ku nool, iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddan waxay haystaa maanta fursadda ay sugaayeen.
Guddoomiye, in degmada aad guddoomiyaha ka ahayd inaad maanta kaarkii codeynta inta ka qaadato ka codeyso, adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Guusha caasimadda ayay ka turjumayey, anna waxay ii tahay xasuus gooni ayay ii tahay fursad.
Dad siyaasiyiinaa diidan doorashada oo heer in magaalada dhibaato ay ka jirto, oo xalay xildhibaana u dambeeyo dhahay qarxayo iyo mushkiladaa jirto magaalada, lama codeyn karo. Aragti ahaan maxaa is leedahay?
Dadkaas Jasiiro iyo meelaha luuqyada ka hadlaayo, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dadka la dhashay ayaa feel ku jiro, ayaa codeynayo. Ayakan wax loo joojinayo ma jirto. Hal siyaasiyo wareersan oo hoteelada ka qaylinayana cid wax u joojinaysa ma jirto. Bulshadan amni ayay haysataa, wax dhibana kama jiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xalay ilaa iyo maanta amnigii sugaayana waan u mahad celinaa. Bulshadana waxay diyaar u tahay inay codkooda ay ku ciil baxaan, waxna doortaan, lana doorto. Wax siyaasa loo joojinayana ma jirto.
Guddoomiye, waxaa sheegtay inay xaasaskooda carruurtooda codeynayaan, iyaguna waxay sheegeen in doorasho aysan diyaar u ahayn, carruurtoodana aysan codeynayn. Halkay joogaan carruurtaa sheegaysa?
Carruurtooda iyo xaasaskooda feelal ay ku jiraan. Haddaa ku tusi karaa, kow iyo laba iyo saddexaan ku tusi karaa.
Oo mucaarad ka mid ah?
Haddaa diyaar u mucaarad ka mid ah, ayakaa iska qaalshaan. Bulshadaana wax ka dhegaysanayaan ma jirto mucaaradka. Baaqiga u dambeeya, bulshada caasimadda ku nool markay xaafadda tagaan, salaad sunna ha dukadaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha u dukadaan laba ragco, hana u duceeyaan, maadaama ay waxa ay sugaayeen ay heleen.